Ardayga kaalinta saddexaad ku guulaystay, Maryama Maxamuud Cumar, waxayna ku guulaysatay lacag $1500. Maasha Allah, loo duceeyo. Kaalinta labaad waxaa ku guulaysatay gabar la yidhaahdo Muna Cabdiraxmaan Maxamed, waxayna heshay $2,000. Waalidkeedaa ka socdo, aabbeedaa nala joog.
Waxaan u yeedhayaa ardayga la yidhaahdo Nuur Cabdulqaadir Cuthmaan. Nuur Cabdulqaadir Cuthmaan, gawaarida loogu jecel yahay, magaalada loogu jecel yahay. Waxaan ku wareejinaynaa iminkadan gaadhigii uu ku guulaystay Nuur Cabdulqaadir Cuthmaan oo kaalinta koowaad ka galay musaabaqatu Soomaal ay fulinaysay Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ee Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay mabruuk calayka, alfa mabruuk. Furihina waa kan. Waxay la guddoonsiinayaa imaamka masjidka Cali Jimcaale, Doctor hay Cabdikariim. Marka insha Allah tacaala, waa maasha Allah, waa isku dhammaatay. Gaari qaaliya weeye, baabuurtii hore waa ka duwan yahay, waad aragtaan. Marka waxaan leenahay mabruuk dhammaan, aanu ducayno biidni illaahi tacaala. Jazaakum Allahu khayran, idinkana dadaalkiina Allah barakeeyo.